Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharada imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan weli ku dhex jirnaa cutubka shanaad. Cutubkani wuxuu ka mid yahay cutubyada dhaadheer juqraafiga dalalka. Waxaan qaadanaynaa cutubka shanaad cashirkiisa 11aad oo ciwaankiisu yahay macdan qodashada. Arday la socda, waxaynu ku dhex jirnay ilaha dhaqaalaha dunida muslimka ayaan weli ku dhex jirnaa. Marka ilaha dhaqaalaha waxaan ka soo hadalnay beeraha ayaan ka soo hadalnay, xoolaha nool ayaan ka soo hadalnay, kalluumaysiga ayaan ka soo hadalnay. Qeybta afraad oo ilaha dhaqaalaha dunida muslimka waxaa weeye waa macdanta. Haddaad maqashid resourciga ama ilaha dhaqaalaha, haddaad maqashidna, sideedaba beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo macdanta iyo maxaan ku rahdaa, daaqada, tamarta iyo waxyaalahaasaa muhiim aha, iyo waxyaabo kale oo maarata iyaguna soo hoosgali doono, laakiin kuwa asalka kuwaas. Hadda waxaan ka hadlaynaa macdanta iyo macdan qodashada. Hordhaca casharka: caddee ahmiyadda macdan qodashada dunida muslimka. Sheeg dalalka ugu muhiimsan ee soo saara macdanta. Waa kuwee noocyada macdanta ugu muhiimsan dunida muslimka? Dulucda casharka: maadaama uu aada u weyn yahay bedka dhulka dunida muslimka, sidoo kalena uu aada u kala duwan yahay qaab dhismeedka dhulkoodu, waxaa aada u badan khayraadkiisa xagga macdanta. Aad baad u fahamteen baan u malaynaya intaas. Waxaan idhi maadaama dhulka dunida muslimka uu aada u weyn yahay oo dhul weyn yahay dunida muslimku, qaabkiisuna kala duwan yahay iyo cimiladiisa iyo dhulkiisa, dhul meelo dooxooyin uu leeyahay, webiyaal leeyahay, meelo bada leeyahay, waxyaabe dhul kala duwan uu yahay oo bir oo maaragtay dooxooyin leeyahay, buuro leeyahay, webiyaal leeyahay, bada leeyahay, buxayraad leeyahay, maadaama uu kala duwan yahay, waxaa aad u badanaa la yidhi khayraadkiisa xagga macdanta ayaa badan. Marka dhulka dunida muslimku waa dhul macdantu aada ugu badan tahay. Intaas waa qabsatay, intaas waa fahamtay. Taasoo gaar maaragtay qaarkeed soo saaray, la soo saaray macdanta dunida muslimkaan ka hadlaynaa, macdantaan ka hadlaynaa. Waxaan sheegnay macdantu inay badan tahay. Macdanta marka qaar baa la soo saaraa la yidhi, qaarna lama soo saarin. Taasoo qaarkeed la soo saaray lagana faa'iidaystay, laakiin inta ugu badan khayraadka macdanta weli lama soo saarin mana laga faa'iidaysan. Dunida muslimka khayraad badan ayaa ceegaaga oo ka buuxa, laakiin qaar badan oo khayraadka ka mida waa la soo saaray waana laga faa'iidaystay. Inta badanna weli lama soo saarin lagamana faa'iidaysanin. Meelaha aan weli khayraadkeeda laga faa'iidaysanin oon aada looga faa'iidaysanin, wax yar un haddii laga faa'iidaysanin, aan waxba laga faa'iidaysanin, waxaa kamid a Soomaaliya kamid a. Macdanta markii la shidaalka kamid a, waxyaabaha gaaska ka macdan waa arki doonaa, dahabka kamid a, birta kamid a, uranium, waxyaaba badan way macdanta, way fara badanta. Sababtuna waxa ay tahay in dunida muslimka inteeda badan aysan lahayn farsamo Agab iyo aqoon horumarsan oo la xiriira wax soo saarka macdanta. Horta ogow, macdan markii lasoo saarayo waxay u baahan tahay arrimahan hadda aan sheegnay oon maaragta ku sheegnay labadan sadar. Maxay u baahan tahay? Farsamay u baahan tahay macdanta soo saaritaankeeda. Kow, waxay u baahan tahay agab horumarsanay u baahan tahay, agab horumarsanay u baahan tahay, aqoonay u baahan tahay. Saddexda ugu muhiimsan kuwaas waa. Dhaqaalay u baahan tahay, waxyaabay u baahan tahay. Sababta waxaa weeye, fiiri, macdana lasoo saara la dhahay. Macdanta tusaale ahaan, tusaale soo qaadano, shidaala ka mid a. Soomaaliya shidaalkeeda ayaa la rabaa in lasoo saaro. Muxuu u baahan yahay? Farsamo u baahan yahay. Farsamo macnaheeda waa cilmi, aqoon waay. Dad aqoon-yahana oo macnaha aqoon, aqoontan maaha aqoontii buwaagta lagu dhigayay maaha iyo jaamacadda laga khudbeynayay maaha, aqoon rasmi aha oo geolojiye aha oo si fiican loo yaqaano dhulka daraasayntiisa oo dad yaqaano khubaro ah oo macdanta soo saaray in la helo. Kow, agab waa in la helo, agab wixii lagu soo saari lahaa oo dhulkan qodi lahaa oo kala habayn lahaa oo kala xidhi lahaa, biyaha nadiifin lahaa, sifayn lahaa, hagaajin lahaa in la helo weeye. Waa in la helo maaragtay oo horumarsan, weliba horumarsan, kuwaasoo la xiriira wax soo saarka macdanta la xiriiro in la helo waa. Intaa weliba waxaa dheer in sharciyo la helo, sharciyo haddii macdanta la iska soo saaro, shidaalka in la iska soo intaan la soo saarin waa in sharci laga sii sameeyo marka hore. Haddii intii lasoo saaro lacag badan lagu gado, la isku dagaala, wax tari mayso. Intaan lasoo saarin waa in heshiis laga sameeyo sida loo qaybsanaayo macdanta, sida loo qaybsanayo waa in laga hadlo oo wadanka gobolladu u kala qaybsanayaan, dadku kala qaybsanayaan, in lasii sameeyo weeye. Meelihii loo iigeyn lahaa in la sameeyo weeye. Marka la qodayo lacag iyo kharash badan ay ku kacaysaa dadka qoday, farsamo badanaa ku jirta meeshaas. Shaxda soo socota waxa ay noo caddaynaysaa wadamada iyo noocyada macdanta dunida muslimka. Shaxdan soo socota ayaa waxay noo caddaynaysaa wadamada dunida muslimka iyo noocyada macdanta wadamadaas ayay noo caddaynaysaa ee dunida muslimka. Waa midaan marka shaxdu macdanta ayaan marka hore sadarka u horeeya ka hadlaynaa. Safkaasay ku jirtaa macdantu. Wadamada ayaa ku xigaan sheegaynaa iyadana. Haddana waxaan sheegaynaa sadarka labaad ama maaragtay qeybta labaad, khaanadda labaad, wax soo saarka dunida inta uu ka yar yahay, wax soo saarka dunida inta uu ka yahay, inta uu ka yahay. Qaybta u dambeysana waxaan kaga hadlaynaa warshadaynta, qaabka loo warshadaynayo. Bal shaxdan si fiican ha looga faa'iidaystay insha Allah. Kow, xadiidka cayriin, birta cayriin, macdanta kuwa ugu muhiimsan wayo. Bir la-aanteeda waddankan ma socon lahaa. Waddan bir ka maarma ma jiraan. Ummad meel degan oo hal qoysna ha ahaadee bir ka maarma ma jiraan. Birtu waxyaabaha waxay ka mid tahay daruuriga ah. Marka macdanta la sheegayo oo laga hadlaayay waxaan kow ka dhignay oo lasoo hormariyey birta cayriin. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaasi, ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka macdantu, waanzalna alxadiida, aayaddaas waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay dhaheen macdantu ama birtu maaha kamid maaha waxyaabaha dhulka kamid maaha, waa wax samada kasoo degay oo Ilaahay dhulka kusoo dejiyo wey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaasi. Ba'si iyo dhibaato ayay birtu leedahay. Waad ogtihin waxa la isku qalayo oo adduunka kharibayo oo wax dilayo oo wax waxaynaya waa birta. Manaafic badanna way leedahay, nacfina way leedahay. Haye, wadamada soo saara birta, kow, Iiraan ayaa ugu horeyso. Wadamada birta aad u sameeya oo waa birta maaragtay biraha shubka ah iyo kuwa kale iyo kuwa laga sameynayo, kuwa laga sameynayo, Birta laga soo gato Iiraan, laba Kazakhstan, saddex Mauritania iyo Turkiga. Wadamada birta aada u sameeya oo birta sameeya, iyagu meel kama soo gataan, iyagu sameeya, wadamadaasa dunida muslimka afartaa wadan wey. Waxay soo saaraanna wax yar wey, ogow hadda. Wax soo saarkooda dunida inta uu ka yahay fiiri, intooda markii la isku daro afartooda dunida wuxuu ka yahay 4.3% uu ka yahay. Waa wax yar dunida kale markii loo fiiriyo, intaasuu ka yahay. Warshadaynta aaladaha, waxyaabaha culus, maaragtay, tareenada, baabuurta iyo hubka ay soo saaraan. Fiiri, waxay soo saaraan maxay? Markay maxay sameeyaan? Say u warshadeeyeen birta ay warshadeeyeen maxaa ka mid ah? Warshadaynta aaladaha, qalabka, waxyaaba aalado, waxyaabaha culus. Haye, tareenada ayay u isticmaalaan. Haye, maxaa kaloo sameeyaan? Baabuurta, iyaga baabuurta iyaga ku sameeya, samaysa loo isticmaalaa, iyo hubka, hubkan ayagaa samaysana, akayga, taangiya. Turkiga taangiga ayaa samaysata, taangiyada, hubka, waxyaaba ayagaa samaysanaya. Birta ay dhulkooda ka qoteen ay samaysteen ay ku samaysanayaan. Waa laga yaabaa, Allahu aclam, ma garanayo, meelahana bir inay dhul birta Soomaaliya joogto in la qaato waa suurtagal. Biraa taalla moogta in intii la qaato wadamadooda la geystana waa suurtagal. Anu hadda ma hubi, Allahu aclam. Haye, maarta, maarta iyaduna waa birta meehe, waa kala laba. Maarta iyo birta waa kala laba, waa macdan kale, iyaduna waa maado gaar ah. Wadamada soo saara ee dunida muslimka waxaa ugu horeeya Indonesia, Kazakhstan tii horena ugu jirta ogow, iyo Iran. Iran iyo Kazakhstan ay khatar yihiin, la soco. 9.2% ayay dunida ka yihiin wax soo saarkoodu. Agabka korontada loo isticmaalaa maarta, korontada, maarta waxyaabaha korontada loo isticmaalo wey, iyo rasaasta hubka waa maar, waxaasaa loo isticmaalaa. Magnesiumka, maadada la yihahdo magnesium waa maado iyaduna macdan ah oo muhiima. Waxaa soo saara wadamada Gabon, Morocco, Turkiga iyo Masar. Maadada magnesiumkay soo saaraan 16.5% ay ka soo saaraan dunida markii loo fiiriyo. Warshadaynta beteriyada, beteri ahaana loo isticmaalaa, beteriyada lagu sameeyaa, iyo qalaylka ah, beteriyada qalaylka ah, iyo warshadaynta xadiid labka, xadiid labka, birlabka, birlabka ayaa la yihahdaa, birlabka. Haye, maxaa ku xigo? Maadada kale ku xigta maxaa weeye? Chromka, maadada la yidhaha chrome, chromka maadada la yidhahdo. Wadamada soo saara dunida muslimka waxaa ka mid ah Kazakhstan, Bakistan iyo Iran. Iran meelayna ku jirin, maaragtay, waxay ku jirin un keliya meesha magnesiumka. Marka 43% la soo saaraa dunida markii loo fiiriyo. Meeshan waa lagu hore maadadan chromka waa lagu badan yahay dunida muslimka, iyadaa ugu badanba. Warshadaynta birta iyo maaragtay waxyaabaha kiimikada ah iyo samaynta dahabka ayaa loo isticmaalaa. Chromka dahabka lagu sameeyaa, waa bir wax lagu qaabaynayo. Chromka waa aragtay, waa mobilkaaga chrome ku jiro. Sawirka markaad jaraysid birtaa lagu jaraa, waxaa lagu jara wa sawirka markaad rabto inaad jartay, waxaad leedahay chromka gee laptopka, chromka waxaad leedahay meesha chromka wax lagu jaray wa. Maadada la yidhaahdo dahabka, dahabkaad fahmi karnaa oo malay carruurta saqiirka xataa waa fahmaya, laakiin chrome inay fahmayaan, magnesium aad ay u aqoonin baa laga yaaba, waana la isticmaalaa. Ogo waxa isticmaashadan aqoonin baa inaga naga buuxa. Dahabka wadamada dunida muslimka dahabka yaa soo saara? Waxaa soo saara Uzbekistan, Kazakhstan iyo Turkiga. Turkiga dahab ay samaysataa, yaa dhulkeeda ka qodaa, iyadaa samaysata oo soo saarta. Boqol intoo waa intooda la isku wada darayaa, saddexa wadan waa la isku darayaa, 14.7% ayay duni caalamka ka yihiin. Warshadaynta waxyaabaha laysku qurxiyo ayaa loo isticmaalaa, dahabka laysku qurxiyo iyo waxyaabahaas isticmaalaa. Haye, phosphate waa maado iyaduna beeraha loo isticmaalo, phosphate baa la yidhahdaa.
Waxaa soo saara Morocco, Tunis, Urdun, Masar iyo Algeria ayaa soo saara. 24.5% ayay soo saaraan. Waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha ayaa ka mid ah phosphateku, waa maadadaas waa iyadana. Haya, casharka hadda su-aalihiisaas weydiinaynaa. Gunaanadka casharka, ka jawaab weydiimaha soo socdo. Ba, wadamada ugu soo saarka badan xadiidka cayriin waxaa ka mid ah wadamada, waxaa ka mid ah wadamada 1 iyo 1 iyo 2, labadaa wadan saar xariijintaas wadanaad ku qoraysaa, labo saad ku qoraysaa. Ta, wadamada soo saara dahabka waxaa ka mid ah xariijin iyo xariijin. Ja, magnesiumka waxaa laga sameeyaa xariijin iyo xariijin. Phosphorate ama phosphatka waxaa laga sameeyaa xariijin. Laba, wadamada qaar ka mid ah dunida muslimka kama faa'iidaystaan khayraadkooda macdanta, sheeg sababta. Wadamada qaarkood waxaa jira aan ka faa'iidaysana. Sababta waxaa weeye ma haystaan farsamadii looga faa'iidaysan lahaa, mana haystaan qalab casri ah oo maaragtay oo lagaga faa'iideeyo iyo waxyaaba badan ayna haysan. Horaa usoo sheeg. Arday, aad baad mahadsantihiin. Cashirkeena maanta aan kaga hadalnay macdanta iyo dunida muslimkaa, wax soo saarka macdanta dunida muslimkaa, intaas inoogu dhan yahay. Intaan cashirkan mid lamida isugu imaanayna, haddii Alla idmo, saasee nabadgelyo.